Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa maanta madaxda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer guddoonsiiyey qalab ciyaareed oo ka yimi dalladda ay dhalinyarada Somaliland ku midoobeen ee SONYO. Qalab ciyaareedkan ayaa waxaa loogu talagalay in lagu dardargeliyo guud ahaanba ciyaaraha kala duwan ee ka socda gobolka Togdheer, gaar ahaan in ka badan 60 kooxood oo iskugu jira kooxaha heerka labaad iyo heerka saddexaad oo bishan Ramadaan ku tartamaya koobka Sayfo Cup. Liibaan Axmed Bile iyo Cabdifataax Shalumare oo ka kala socday hay-adaha SONYO iyo Sayfo ayaa munaasabadaasi ka hadlay.
Ramadaanta ee Sayfo Cup, iyadoo markaa Sayfo maalgelinaysa koobkaas oo uu qeybo kala duwan yahay. Garoonka waxaa ka socda heerka labaad, heerka labaad baa ka socda, heerka labaad oo markaa 20 kooxood ka qayb galayeen. Garoonka Bayl waxaa ka socda heerka saddexaad iyo heerka afraad, iyagana mid 20 kooxood oo 40 kooxood ah. Dhammaantood waxaa lagu talagalay inuu Ramadaanta gudihiisa dhammaado koobkaasi.
Ay tahay qalabkii sportska ama loogu talagalay wareega ama kooxaha ka ciyaaraya heerka labaad oo halkan maanta SONYO aan idinku guddoonsiinayno ka wasaarad ahaan. Waa 12 dirays iyo 10 kubadood.
Isduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo Jamaal Hooha oo ah isna khabiir ku takhasusay dhinaca ciyaaraha islamarkaana si xeel dheer uga faallooda had iyo goor ayaa u mahad celiya hay-adda Sayfo iyo dalladda SONYO iyo maamulka gobolka.
Marka cadaaladdii aanu doonina haddaad samaysay SONYO, aniguna raalli baanu kuna, waanu ku mahadsantay. Iyadoo dalladan SONYO iyo dallada kalena dee runtii aanay dalkaba aanay wax hore gobolka u keenbay Sayfo ahayd ururka qudha runtii dhinaca dhallinyarada u abaabula ciyaaro sporti.
Iminkana waxaanu aada uga mahad celinayna mar hadday garatay dee wixii aanu ka baraarujinaynay halkan noogu keentay agabkii isboorti ay gobollada u qaybinaysay. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa isaguna dhinaciisa ugu baaqay ganacsatada reer Burco inay taageeraan koobka bisha Ramadaan ee Sayfo Cup iyo guud ahaanba ciyaaraha kala duwan ee ka socda gobolkan.
Doorkan imaka qolada reer Burco ee ganacsatada iyo qurbajooggeegu inay wax la qabtaan tournamentkan hadda socda ee reer Burco, wixii kale ay ku taageeri karaanna kolley talaanu ka yeelan doonaadoo Burco iyo sportskeega way isu soo noqon doonaa haddii la yidhaahdo. Laakiin ta hadda socota waxaan leeyahay ganacsatada ha ka qayb qaadato. Qolada iminka waxay noo tartee 12-ka dareyska intaasoo kubadood, 12 dareys, mahal dareys, 12 dareys iyo kubadaha ay noo keentayna aad bay ugu mahadsan yihiin, aad bay ugu mahadsan yihiin, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Hay-adda wadaniga ah ee Sayfo xarunteeda guud uu ku taalo magaalada tan Burco ayaa sanad kastaba bisha Ramadaan dhalinyarada reer Burco waxay u qabataa koobkaasi la magac baxay Sayfo, iyadoo koobkaasi Sayfo Cupna uu soo socday qiyaas ahaantii ilaa 2002-da, ilaa iyo xilligaasina dhalinyaro aada u tiro badani ay ku soo baxayeen xirfadiisa iyo dheeshiisa. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.